Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, waa idin salaamayaa saaxiibtay, saxaabtayda kanaalkayga ku xiran. Waa walaashin Fahiime. Soo dhawaada dee. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, aad baa loo ladan yahay. How are you doing, my people? Waa joognaa oo waa nabad qabnaa. Salaanta ha layga soo qaadaday. Waan laandheero bannaan degay dee. Waa idiin joogtaa, waatan waa idiin soo noqotay ayadoo wax wanaagsan maanta oo cambarka ku saabsan idiin wada. Innaba caadi maaha, walaale qaali. Waxaana anu isticmaalnay idiinma keeno. Waa idin salaamayaa dee. Soo dhawaada oo kanaalka inaad joogtaan bal hala iisoo oo laagta waa ila dhaaftaan. Walaale, walaale macaan, walaale, beeqa jeer baa idinla hadlay. Haddaa ila dhaafto, ila dhaaf, ila dhaaf. Anuu dee waxaas waxaa waa dadka intaasoo idinka wax idin barayaa oo idinkaa wax idin tusaaya oo idinkaa idin waaninaya oo idinkaa wax idin sheegaya. Hadda inaa laagta waa u qalmaa dee. Laag iska daaya, waxaan u qalmaa waxaan inaba caadi ahayn u qalmaa. Fahmaysi, walaalahay qaali? Waa caafimaad qabaa, walaashiin Fiimo waay oo idiin soo noqoto, nabad qabto, alxamdulilah. Idinkana waxaan rajeynaya inaad dhammaantiin wada caafimaad qabtaan oo wada dhagdhagtaa iyo dhacdhacdaa haysaan oo nabad iyo barwaaqo iyo positivity iyo nabad iyo iimaan iyo caafimaad aa ku joogtaan, walaalahay qaali. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Xaaladdu waa dhagdhag, aad baa loo ladan yahay, bale ma jirto, Allah naga haayo. Wax wanaagsan baa idin wadaadee. Cambarkaa marinaysaan haddaa bilaabaysaan. Laa, ceeb maaha. Waxa caafimaad ku saabsan oo kuu keenayo wanaag kuu keenayo ceeb maaha. Xantaa ceebo, ceebtaa ceeba, oo tuugada tuugnimada ceeba, oo isnabkaa ceeba, oo waxyaalaha ceebta ah Soomaalida kuma xishooto. Waxay ka xishoodaan waxa wanaagsan iyo waxa danta ugu jirto. Cambarka marinaysaa, cambarka maku cuncunaa? Cambarka qoyaankiisa ma badan yahay? Cambarka ma leeyahay, maxaa la dhahaa, bacteria infection ma kaaga jiraa? Cambarka waa kuu soo toobaya. Cambarka xoogaa makaa fiday? Hadduu fida xitaa waa kuu soo aro. Hadda cayaar maaha, war cayaar anu idinma sheego, cayaar idinma keeno. Waa kuu soo aruurinaa bay ya, waa kuu soo aruurinaa. Wax kuu aruuraayo ma rabtido, waa kuu soo aruurinaa bay. Bacteriada waa kaa dilayaa. Haddii meesha xoogaa soo shinfir shinfir leedahay, waa kuu carfinayaa. Waxa waaye caafimaad ahaan, wixii caafimaad ku jira ceeb maaha. Beenta iyo dembiga aa la wareegaysaana ceeba, isxasidka isxasdaysaana ceeba, waxaan jirin aa sheegaysaana ceeba, waxa aa alifaysaana ceeba, waxyaalahaasaa ceeba oo laga xishooda, Ilaahayn raalli ka ahayn. Waxa alle wixii caafimaad ku saabsan waa wax wanaagsan, walaalahay qaali. Ma maqlaysaan? Waxaa samaynaysaan waa isticmaalaysaan, biyaha ku qasanaysaan. Cusbo waaye, waa cusbo wanaagsan oo u fiican meel walba oo aad mariso oo aad ku cuncunaysa ama leh nabar leh ama magaciisi leh ama aad ku cuncunayso aad faham. Haddaa intaad biyo ku qasto aad mariso, waa kuu biskoonaysaa, walaalahay qaali. Xitaa korka Allah ka dhig, eczemada way u fiican tahay. Korka eczemada leh oo magaciisiga leh way u fiican tahay, walaal, way u fiican tahay. Cambarkana inaba caadi maaha, walaa kuu soo aruurinee. War maa lahaynaa meeshaan? Waa kuu soo aruurinee, waa kuu qallajinayaa, waa kuu bakteeriyada ka dilaysaa, waa kuu carfinaysaa. Waa wax aada wanaagsan, wax faa'iido caafimaad ugu jira waayo. Ma fahmaysaa? Soo dhawaada, walaalahay qaal. Walaashii Fiimo waa nabad qabta, caafimaad qabta, shaxshax ah. Ilaahay ha noo ziyaadiyo, Ilaahay ha noo ziyaadiyo biidn Illaahi kariim. Soo dhawaada dee, like-tana ii saara, kanaalkana ii share gareeya dee. Markaan waqti helaa idiin soo galaa, markaan waqti helo waan soo galaa. Walaa ma aha inaan idin nacbahay inaan idiin soo galo ama aadan meesha aan xiisanayn. Waa qof shaqeeya, waa iska taqaaniin dee. Qof shaqeeya waa fahmaysaan xaaladiisa, adduunyo kale ku xariirto. Marka mar alle markaa aan dareemo in wax fiican a idiin wado oo aad ka faa'iidaysaan, waa idiin soo gudbiya, walaal. Ka faa'iideeyo, tijaabiya. Hal mar biyo intaa ku qasto, cusbadan waayo, alum aa la dhahaa, alum, alumada fitka fit fataakid, fataakidna waa la dhahaa, fataakid iyo fitkar waxa u taqaanaan walaale. Alum aa la dhahaa, dukaamada Asianka lagu gadaa, Amazonkay taallaa. Aad iyo aad bay ugu fiican tahay. Biyaha ku qasanaysaa, hal galan oo biyo ah intaa yarto xoogaa yaroo kuusanaa la soo baxaysaa. Intaanoo kale waa budo, waa kuu burburaysaa, waa kuu magaciiseynaysaa. Intaasoo kale hal galan oo biyo ah, hadda 3 bakeeri camal oo biyo ah aa ku qasanaysaa. Saasa uga dhaqaysaa, ku dhaqanaysa meel cambarka meesha aragto cuncunkaaga jiro, infection ku jiro, aad rabtid inay ku carafto, aad rabtid inay kuu soo aruurto.
Inaba caadima waa ka heli doontaan, wallahi cadiim waa ka heli doontaan, walaalahay qaali. Ii warrama dee, warka isii. Waa alum, dukaamada Asianka raashinkay taallaa, Amazonkay taallaa. Fatkeerina waa la dhahaa, alumna waa la dhahaa, walaalahay qaali. Waa cusbo, laakiin waa cusbo loogu talagalay caafimaad ahaan. Cusbo in la cuno loogu talagalay maaha, cusbo caafimaadka loogu talagalay waayo. Si kaloo u isticmaalaysaana waa idin soo tusayaa oo aad u isticmaalaysaano qurxinta ku saabsan, walaalahay qaali. Hadda kaalaya dee, warba idi warka isiiya, warka isiiya, my people, warka isiiya, my people. Maxaa iga dambeeyey? Maxaa iga magaciisays? Ma nabad qabtaan? Fahim waa nabad qabnaa, hala ii soo sheegay dhammaantiin. Khayr iyo barwaaqaan, walaalahay qaali, idinkaga tegay. Never give up, never give up, walaalahay qaali. Waxaa idinku waaninayaa oo idinku waaninayaa, walaalahay qaali, never give up. Nolosha quruxdeeda marna ha ka quusanina, walaalahay qaali. Nolosha quruxdeeda cidna kuuma hayso, Ilaahay baa ku haya. Marka waxaa samaynaysaan, intaa qof bini aadana aad ku mashquulayso ama aad leedahay hebel baa saa yiri, inta aad leedihiin hebel baa saa yiri iyo hebel baa taa ii dhimay iyo hebel baa wax ii geysta, wax kuuma hagaagayaan, waxba kuma hagaagayaan. Energyga, walaalahay qaali, aad gelinaysaan bini aadanka, aad gelinaysaan naftaada geli. Wax walba adigay kaa yimaadaan, wax walba adigay kaa yimaadaan. Isweydi haddaad un dad xun la kulmayso oo dad xun mar walba aad la kulanto oo problem, dhibaato mar walba soo noqonoqonaysa ay jirto, inaa isweydiiso waayo: maxaan aniga aan ka, maxaa dhinacayga, maxaa u sababa oo ay dhibaatada iigu soo noqnoqonaysa? Inaa isweydiisaan. Dadka bani aadanka badankooda, walaalahay qaar, naftooda wax ma weydiiyaan. Mar walba problemka waxay saaraan banaanka, qofka kale, qofkaas, qof hebela, qof hebela, dhibaatadaas hebelba wax hebel wax kuma geysan karo. Hebel mar wax waa kuu geysan karaa iyo mar labaad, laakiin wixii haddii ay dhibaato ay jirto maanta o dhan soo noqnoqonaysa oo dhibaato naftaada u geysanayso oo magaciisiya, waa inay is weydiisaa: anigu qaybteen ka qaataa? Inay is weydiisaan waa, walaalahay qaali. Qaybtee anigu ka qaataa? Naftaada horta ma taqaanaa? Nafta Ilaahay ku siiyey iyo saa u dhaqanto iyo dhaqankaaga iyo magaciisigaaga ma taqaanaa? Adi inaad is weydiiso waay, adiga inaad isqufto waay. Dadka 80% xaar baa ka buuxa iyo waxaysan ogeyn iyo wax yaraantooda galay iyo waxaysan war u ahayn oo la geliyey, waxay ayagu aysan u fiirsan, balaayaa ka buuxda. Marka waxa aad soo noqnoqdo, wixii maanta o dhan soo noqonaya oo aan meeshii ka soconaynin, un meeshii taagan oo aan horumar lahayn, inaa isweydiisid waayo: maxaa keenay in tan dhacdo? Maxaa anigu aan lug ku leeyahay arrintan? Maxaa lugta anigu aan ku leeyahay? Maxay tahay lugta aad ku leedahay? Inaad kala baxdo waayo. Markaa lugta aad kula leedahay kala baxdo, space baa helaysaa, nafis baa helaysaa aad ku fakarto, aad wax aad sixi lahayd aad ku saxdo. May fahmaysaa, walaale? Waa waano waaye aan waayo aragnimo u leeyahay aan idiin sheegaya, walaalahay qaal. Marka energygiina, energygaaga iyo awooddaada ha ku dhuminin banaankaas, ha ku dhiminin inaad eed saarto iyo inaad mar walba fiiriso wax alla wixii kula soo kordha inay dadka kale mas-uulka yihiin. Mas-uulka ma aha, adaa mas-uulka ah. Marka never give up, never give up, walaalahay qaali. Working on yourself, walaalahay qaali. Ya self validation, waxa qof kaliya u baahan tahay self validation waaye, walaalahay qaali. Validation waa taqaanaan, aad u baahan tahay naftaada inuu wax kaaga sheego waa adiga, adiga waay. Marka waxaa sameynaysiin, walaalahay qaali, never give up, go forward, hore u socda, walaalahay qaali. Wax alle iyo wixii aad fahmi weydana, weydii naftaada. Intaa istaagto, meel fadhiisato, weydii: maxaan lug ku leeyahay aniga arrintaan aan dhinacana aadaynin oo soo noqnoqonaysa sanad walba? Lugta aan ku leeyahay maxay tahay? Lugta aad ku leedahay adiga kala bax oo ka fakar. Ma fahmaysin, walaalahay qaali? Wax walba oo nolosheena ka dhacayo lug baan ku leenahay. Wax walba oo nagu dhaca annaga lug baan ku leenahay. Marka isweydii lugta aad ku leedahay maxay tahay, aan isa sax. Markaasaa wax walba hagaagaya, walaalahay qaali. Ma fahmaysaan? Ka faa'iidaysta cusbadaas alum waaye, walaalahay qaali. Waxyaalo badanay faa'iido idin leedahay idin soo sheegayaa, laakiin hadda waxaan kuu sheegayaa in xoogaa yar oo macalgada yarta ah oo kafeega camal ah, 3 bakeeroo biyo intaa ku qasataan, meel alle iyo meesha as leedahay infectiona kaaga jiro, maxaa la dhahaa, qoyaan aan loo baahnayn ka jiro, aad ku dhaqaysaan, waa arkaysaan cuncunaa ka jiro gudaha, 100% ha u fiicnaad. Waana kuu soo toobaya, waa kuu soo aruurinaya, walaalahay qaali. Anugu wixii caafimaad ahaana kama xishoodo, waxa xun iyo ceebtaan ka xishoodo.